Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa casharkeeni shanaad, part 5, qaybtiisii volumetric properties oo kasi ah section 3. Marka hore waxaynu usoo baranay specific gravity, theoretical gravity aan leeyahay, theoretical specific gravity, bulk specific gravity. Maanta oo section 3 giisaynu joognaa, waxaan baranaynaa maximum specific gravity. Maximum specific gravity-gu ama loo soo qaato GMM waa is the density compacted asphalt mixture, waa cufnaanta asfaltiga la compact gareeyey iyadoo aanay ku jirin, without any air force. Si kale haddaynu u nidhaahdo, in other words, waa it is the theoretical highest density, waa densityga ugu sarreeya the asphalt mixture can achieve, waa asfaltigu gaari kara marka la compact gareeyo, if all air is removed. Haddii aynu soo kobno, waxa weeye maximum specific gravity waxa weeye waa maximum ama highest densityga, cufnaanta ugu sarreysa uu yeelan karo marka la compact gareeyo oo dhammaan air forceka laga saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa GMM. Haddaba muxuu muhiim u yahay?